Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeennimadan Jimcada ay soo gelayso ee taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo u gudbisay bulshada waddankani, siiba dadka ku nool waddanka Lubnaan ama ka shaqeeya, in ay waddankaasi ay iskaga soo baxaan. Waayo, sababtu waa maxay ay dowladda waddanka Britain ay warningkan ay u bixisay? Madaxa sare xisbi Xisbullah haysta ayaa waxa uu sheegay in uu ku blame garaynayo qaraxyadii ka dhacay waddanka Lubnaan waddanka Israel. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu ka codsaday bulshadan in ay u diyaargaroobaan canshuur qeybo kala duwan ah, islamarkaasna uu sheegay in dowladdu ay doonayso in ay wax isaxdo. Waa maxa wax ay saxayaan dowladda waddankan Britain? Sidoo kale, roobab wata lightning, waxaa la yidhahdaa hilaac, ayaa la filayaa in labada maalmood ee fooda nagu sahaya ee waddankan Britain ay ka dhacaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay, siiba qaybta saadaash hawada, in roobab dabeelo iyo hilaac badan wata oo waddankan uu ka dhici doono. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta waxaan gaarnay markii ugu horreysay oo la rinjiyeeyo oo rinjigii lagu bilaabo masjidkani, oo xilli runtii aan sidaas u badnayn dhismihiisa fog aan sidaas loo bilaabin, oo runtii xilligii aan bilaabin haddaan idiin sheegay heerka haatan uu marayo uu yahay kaafi kala dheeri, ayaa maanta waxaana loo soo gudbiyey caddayntii la bilaabay. Maasha Allah, qof waliba ahlu kheyr ah waa uu dareemayaa heerka masjidkani. Maalintaan soo bilaabayn waxaan is dhahay, masjidkani goorma ayuu dhammaan doonaa? Laakiinse maanta qofkii arka niyadda ayaa u degaysa, oo aan jeclahay inuu qof waliba uu ku farxi doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegantahay 16-ka bisha Rabiul Awal, sanadka 1446 hijrada Islaamiga, la mid ah 19-ka bisha Sebtembar, sanadka 2024. Dhammaan waalihayga kheyrka jecel oo ku walaalkay Saalim Salaad Noole, maanta oo tahay maalin Khamiisa, masaajidka waxaan bilaabanay gudihiisa inaan cadays buraashi inaan ka, alxamdulillah alamin, aan ka bilaabano. Ilaahay aan noo fudiyo insha Allahu taala. Dhinaca shaqada ka socota, maasha Allah, mustamiran masaajidka, alxamdulillah alamin. Waxaan rabaa insha Allahu walaalkii inaan weydiiyo asaga wixii maanta u qorshaysan asaga tiimkiisa insha Allahu tacaala. Walaalkii, soo dhow adoo mahsan. Maanta waxaan kaa rabaa maanta wixii idinka ni qorshaysan iyo wixii waxqabadkiina maanta insha Allah.
Daawadii, codkaas wuxuu ahaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo mar waliba noo soo gudbiya dhismaha masjidka, maalin waliba isbedelka. Maalintaan dhagax dhignay oo ahayd 4-tii bisha May ilaa i maanta idil hadlay oo 19-ka bisha Sebtembar, every single day, Ilaahay xafida wiilkaasi dhallinyarada, wuxuu noo soo gudbinayay isbedelka masjidka uu sameynaya. Taasi waxaa noo sii dheeray ceelka masjidka runtii laga dhisayo oo runtii la qoday oo iyadana meel wanaagsan haatan maraya dhalinyarada.
ورحمة الله وبركاته، والحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta horta maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Rabiul Awal, sanadka 1446 hijrada Islaamiga, lala mid ah 19-ka bisha September, sanadka 2024. Walaalkii hadda asaa ceelka, alxamdulillah alamin, ka soo baxay, shaqa ka hay, alxamdulillah alamin. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa insha Allah.
Asxaabay, ceelka dhalinyaro aada u da'yar ayaa qoday. Moralka ayaa runtii ku dhismaya marka aragtid wiil yar oo 30 sano ka jira oo ceelkan oo dherarkiisa uu gaaraya 54 mitir. Runtii gacana lagu qoday, 54 mitir gacana lagu qoday. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina waa uu aqbalay, biyihii ayaa soo burqadeen ceelka. Ceelkani waxaa loogu magacdaray Maryama. Ceelkan waxaa loogu magacdaray Maryama. Ceelkani waxaa qoday oo runtii qarashkeeda wada dhiibatay gabadha lagu magacaabo Falastiin Shamow, oo markaas hooyadeeda Maryama sadaqa tujaariya ceel u samaysay. Allahu akbar! Hadalkaas ha idiin galo. Maanta mahadiyad ka qurux badan ayaa jirto gabar Soomaaliyeed ay samayso ama hooyo Soomaaliyeed ay samayso, inay dhahdo dahabkayga iyo wixii aan haystay oo aan isku qurxinayay ama wixii dhaqaale aan haysto waxaan u waqafayaa hooyaday oo hore u geeriyootay. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Maryam, Maryam, Maryama. Ceelkaasi aad haatan u jeedaan oo wiilkaasi dhallinyarada ka soo baxayo.
ورحمة الله وبركاته، والحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta waqti maalin khamiis, taariikhda ku beegan tahay 16-ka
Wiil dhallinyaraa ka soo baxay, ila daawada ceelkada.
Sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 19-ka bisha sita.
Ceelkan aad u jeedaan gebi ahaan waxaa dhiibatay oo hooyadeed u waqaftay Falastiin Shamo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay tiri: "Waxaan jeclaystay in hooyaday aan u waqafo." Qof waliba wax ma waqafo. Intaan masjidkani aan soo gudbinayay warbixintiisa, waxaan idinka codsanayay oo runtii aan idinku boorinayay in qof waliba $1 ba Ilaaha ka dhigay in hooyo iyo aabbo ama walaalo ama abti ama eedo aad u waqaftaan masjid la dhisayo ama ceel la qoday. Runtiina qalbiga qofka walaalka ah wuu dareemi karaa macaanka ay leedahay qofka walaalka ah marka uu waalidkiisu xasuusto. Runtii dhallinyaradan 54 mitir ayay biyo ka soo saareen. In qofku hooyo xasuusto wax weyn wey. Marka ceelkani waxaa loogu magac daray laga bilaabo maanta Maryama. Hooye Maryama ayaa loo waqafay. Waa Falastiin Shamow hooyadeed. Masjid la dhisaa, ceel la qodaa, agoon loo naxariistaa waa saldhigga waxyaabaha aan anaga aan isticmaalno. 2017-ka ilaa haatan targetkeena wax kale ma ahayn. $1 hadduu jeebkaaga uu ku jiro oo aad waalidkaaga u sadaqaysato, yowmal yaquuma alxisaab Ilaahi subxaana wa tacala uu ku saacidaya. Allahu akbar! Maalin waxaa jirta maalkan aan aruurinayn aysan waxba tarin. Shaatigaada kan ugu quruxda badan haddaaba lagugu aasi karin, maxayba tahay nolosha? Nothing. Aragtideenu wax kale ma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano oo keliya. Waxaan rabaa inaan qiso aad u xanuun badan aan idinla wadaago habeenkan caawa, qiso aad u xanuun badan runtii. Qisadaani qof kasta waa uu yaabayaa markuu dhegaysto. Daawadayaal, wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ah ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka. Wiilkan xanuunka kansarka markuu ku dhaco, sideedaba xanuunka kansarka, raaliga ahaada, xanuunkan kansarka sideedaba afar stage ayuu soo maraa. Qofku waa uu ku dhacayaa, waa uu ku socdaa. Kadib qofka xanuun buu dareemayaa. Haddaan la baarin xanuunkii, qofka waa uu kusii kordhaya. Waxaa arkaysaa qofkii oo markaasi dhiban. Waa stage 2. Stage 3 ayuu u gudbayaa, qofkii wuu sii liidanayaa. Stage 4-na wuuba dilayaa qofka oo xilliga gabagabada noloshiisa ayuu gaaraya.
Cudurkan kansarka la yidhaahdo sakiinta waa u daran yahay, oo qofka marka la qala ayuu faafaa, waa uu fafaya oo waxa uu ku cararaya jirka idil, wuu caroodaa bakteriyada. Sidaas darteed gaalada waxay bilaabeen in qofka lagu shubo kiimika. Wiilkani da'da yar sheekadiisa usoo laabta. Markii uu dhakhtarka taga oo la yiri stage 4 ayaa taaganta already, jirka ay ugu fududaystay. Dadka qaarkood xanuunkii baa haya, waa inoo qofka nool weeye, xanuunkii ahaayee kansarka ilaa iyo 5 sano qofka waa uu normal adduunka uu joogaya. Qof bini aadan oo nool oosan kansar jirkiisa uusan ku jirin maba jiraba, laakiinse waa bacteria jirka uu u baahan yahay. Laakiinse qaarkood waa u caroonayaan, aggressive uu noqonaya. Markuu aggressive noqdo waa markuu qofka dilayo. Wiilkaana dhalinyarada ah jaamacad buu dhameeyey, BA degree, master degree ayuu dhameeyey. Kadib baa cudurkii lagu arkay. Galab galabyada ka mid ah dhakhtarkii baa u yimid, wuxuu ku yiri: "War wiil yahow, xanuunkaaga stageka ugu dambeeyey ayuu taagan yahay oo intaad noolaanayso waa xadidanta, waana uu liitaayo, jirka hilibka baa ka baxay." Qofka arka baa arkay qofka kansar ku dhacay, hilibka baa baaba'ay, eber. Aabihii baa ag taagnaa. Ninka dhakhtarka la hadlaya marka loo sheegaya la yiri: "Wiil yahow, daawooyinkan zaa'idka kuma siin karno from now, waayo xanuunka kansarka ah jirkaaga ayuu ku faafay. In painkiller la siiyo, xanuunka laga dejiyey maahane, mala dili karo, waayo jirkii ku faafa, meel kastuu taagan yahay." Aabbihii ayuu u wacay, wuxuu yidhi: "Aabe, guriga intaad tagto ii soo qaad shahaadooyinkayga oo ay ugu horeyso kii GCSE-ga, kii A levelka, kii jaamacadda BA degreega iyo kii master degreega. Aabo, ii keen please, intaysan nafta ii dhaafin." Aabbihii wuu baxay, wuxuu guriga ayuu tagay, qolkiisa ayuu wuxuu ka soo bixiyey folderkii ay ku jireen shahaadooyinkii. Waa uu soo qaaday, hosbitaalkuu yimid. Waa xilliga ugu dambeeyay wiilka tiisa ay soo geli doonto. Aabbo wuxuu yidhi: "Ii furo, waan liitaaye, ii fur shahaadooyinkan." Waa uu furay. "Aabba, tan waa maxay?" GCSE. "Aabba, tan ku xigta i tus." A level. "Aabba, tan saddexaad i tus." BA degree. "Tan afraad i tus." Master degree. Aabbo ila dadaashuu yiri: "Daddy, waa ii soo help garaysa, laakiinse daddy, one thing is ayaa hal shay ayaad iga ilowdu," yiri. "Aabe, aabe, diinta ima soo barin. Waa ilaa carari jirtay, tuition ay geen jirtay, waa ilaa carari jirtay, meeshaas ay geen jirtay. Laakiinse maanta midda keliya aan ku badbaadi karo waxay ahaan lahayd adigoo diinta isoo barta, Qur'aanka Kariimka." Aabbihii wuu ilmeeyey. Aabbo wuxuu yidhi: "Waa ujeedaa, koley waan dhimanayaaye, ashaadka ii qar aan kaa daba iraahde." Aabbihii isagoo oynaya ayaa wiilkiis wuxuu u qabtay shahaadada. Alxamdu lilah, wiilkaasi qaatimada Ilaah u toosiyey, isagoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah ayay tiisii soo gashay. Marka waalid kasta carruurta, sida aad la socotaan, subax kasta waan taagannahay, 6 o'clock aan soo kacnaa, cadaysaan dhahnaa, raashinaan u diyaarinaa, primary schoolkaan geynaa, dugsiga saraan geynaa, ilaa jaamacad aan geynaa. Juhdi badan ayaan gelinaa, lacag badan, laakiinse carruurtii dhanka diinta aadi aadi aadaa loogu yaryahay. Carruurtii diinta lagama dhisooyo. Allahu akbar! War adduunkan is short time wey, waqti yar wey. Look, waqtiga isbarbardhig, adiga naftigaaga isweydii, imise saacadood ayaad gelisay wiilkaaga ama gabadhaada inay wax bartaan?
Ay bartaan xisaab, math, physics, science, wax waliba. Waa loo baahan yahay in wax la baro carruurta. Laakiinse waxaan xasuustaa waalidiinta qaarkood intaysan cashirka akhrinin ka hor inay fadhiisiyaan oo ay Qur'aanka akhri yidhaahdaan, ama aabbaha uu la subciyo carruurtiisa iyo hooyada inay la subciso carruurteeda. Ilaah suurta Faataxa Ilaah ka dhigay. Waaga markaad soo kacdo oo cunugana aad soo kiciso oo aad salaad subax u soo kiciso, aad fadhiisiso, aad dhahda, "Aabe, soo fadhiiso, suurta Faataxa ayaan ku subcinayna." Akhri maaha wiilka ama gabadha akhri inaad dhahda maaha, inaad dhahda, "Aan ku subcino, aabe. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Runtii caruurta haddaad subaxi salaadii aad 10 minutes ka mid ah aad siisaan, aad Qur-aanka ay ku akhriyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda iyo maskaxdooda cilmiga ayuu u fududeynaya. Igu barta, cunug habeenkii 10-ka la seexiyey oo geedkan haysta oo homework aanan ka shaqaynin oo aanan waxba akhrinin la seexiyey, subax waxay leedahay hooyooyinka qaarkood, "Dee cunugeyguu daalay." Oo cunugaada muxuu ku daalay? Mis weydiisay muxuu ku daalay? Waa waxyaabaha, asxaabay, yowm alqiyaamana la weydiin doono. Wiilkaasi dhallinyarada oo dhintay oo yiri, "Aabbow, cilmiga wax waliba waad isoo bartay, laakiinse waxaan aad aad kaga xumahay inaadan isoo barin diinta." Waa la dhimanaya. Quruxdan yaysan idin derbiga iga dambeeya aada u jeedaan, qasriyadaasi quruxda badan oo 50-ka 60-ka dabaq ah, raggii dhistay ma noola. Raggii saas derbiyadaas u qurxiyey ma noola. Hooyo kasta waxay ka doorbiday teeda, aabbo kasta wuxuu ka doorbiday tiisa. Wadaad geeriyooday, Ilaahay ha u naxariista, 100 san la dhihi jira, waa xasuusataa, Ilaah u naxariista, ayaa wuxuu yidhi calaamadaha oo yoomal qiyaamada waxaa ka mid ah ummad markaad dhahda "Ilaahay ka baq," aanan ka baqi doonin. "Ittaqullah" ayaa la dhahayaa, dhigtaasuu ka gelina, dhigtaanuu ka bixinaya. Qof waliba isagoo og in malaka mowdka uu garabkiisa soo istaagi doono maalin maalmaha ka mid ah, ay geeri deriskaaga noqon doonto, ayaa waxaad ka doorbiday dhaldhalaalka ismoolka ah ee nolosha oo maalin maalmaha ka mid ah godka lagu geyn doono. Yes, waxaan ka sheekeynaya maahan sheikh ma ihi, Sheekh Usuli iyo Sheekh Umul iyo culummada ma ihi, laakiin waxaan idin sheegaya waxaan soo arko qabriga. Markaan tago oo aan soo arko qabriga, waa idin imaadaa, waxaan idin dhahaa, "War asxaabay, maanta qabuuraha Garden of Peace ayaan tagay, waxaan soo arkay qabuuro cunug 1 jir ah, 90 jir qof ah, 100 jir ah, 10 jir ah, 16 jir ah, 18 jir ah. Qabuurahan dhex wareega." Maxaa u dhex wareega? Waa guriga aan ku nasan doono hadduu Ilaahay i ka saweeye. Waa hooyga qof waliba la doonayo inuu preparation u ahaado. Asxaabtii xilligii hore, xitaa kuwii jannada loogu bishaareeyey, waa ay oon jireen. Maxay la oon jireen markay maqlaan aayadaha ka sheekeynaya aakhiro? Waa ay oon jireen. Asxaabta ka soo tag, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam istaag siduu u dukanaya ayaa lugaha ay barari jireen ayaa la yiri. Caaisha, ilaa raalli ha ka noqdee, waxay ku tiri, "Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu kuugu bishaareeyey, nebiyuu kaa dhigay.
Maxaa istaagana iskugu dishay? Maxaad u taagan tahay oo cibaado aad 24 hours ugu jirtaa? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ugu jawaabay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu igu sharfay uu haykalkan i geeyey, waa inaan u shukriyaa, waa inaan u shukriya, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed aa dhahay. Annagana Soomaaliya, Allahu akbar, wallahi alcadiim, qof Soomaaliyeed ma uusan social network uusan soo fadhiisan lahayn, ma uusan oy lahayn. Qof Soomaaliyeed ma uusan ka dhex hadli lahayn, waxyaabo qalad ma sheegi lahayn, lowla uu ogaan lahaa waxa ka soo raacay. Qof Soomaaliyeed intuu baxo qof walaalkiis ma uusan dhibaateeyin. Nolosha waxaan ka dooranay hadal iyo dood iyo dhibaato. Adduunkan waa laga tagaya qof waliba. Habeenkan caawa haddaad social network aad qabto oo adigoo qaawan oo kuuga dhex buuxo, la soco inaan laga saari karin. Gabaraha maalin isoo wacday, waxay tiri: social network waxaa ku jira aabahii oo dhintay, laakiinse ka hadli jiray waxyaabo aanan qurux badnayn, caatami jiray, qabyaalad iyo waxyaabo runtii qofkii maqla uu afka ka qabsan jiray. Aabahii wuu dhintay, tir, xilligii COVIDka, laakiin wixii meeshii ku jiraan. Aabahayga aflagaadada iyo dhibaatada samayn jiray oo caawa qabriga ku jiray, tiri, Facebooka si kastaan ula xiriirnay inaan ka saarna clipkaas, waa ka saari la'sannahay. Caawa taaday soo gashay adigoo qaawanaad ku jirtaa. Mar kasta oo social networkani laga yaabo inay dhallinyarada qaarkooda iska jibaysan, jecel hooyada Soomaaliyadoo diraca gashan inay meelaha ku arkaan iska jecel, adigoo qabriga ku jirta habeen kasta lagu daawado jirkaagu qaawan, oo maalin kasta intuu dhag siiyo uu arko qoftaan qaawan oo iska daawado, dee qabrigaasi ma kheyr baa kugu yimid mise shar? Oo maxaad u soo saaratay? Ma qabrigaaga ma quruxsata mise waad xumaysata? Waa su-aasha. Aniga markaa diin ahaan kama hadlayo, adiga naftiga isweydi. Ilaa maskax buu ku siiyey. Caawo adigoo godkaaga ku jira, qabriga ku jira, hadday rag dhalinyaro oo meelaha fadhiyo ama jaad cunaya ay intay Facebooka galaan, ay intay shidaan, ay arkaan gabar Soomaaliyeed oo dhimatay 5 sano ka hor, hidonow gabadha inay dhimatay in kale, because meeshan kuma qorna, laakiin sawiradeeda meeshay ku buuxa, iyadoo niikinaysa, iyadoo jirkeeda qaawan yahay, wixii iska daawanaya, ma ajir ba heshay mase dembi? Dembi heshay sama. Waa dhibka social network uu qabo. Caawa waad dhimatay, laakiin sawiradaada ku jiro, la soco intaasoo sano in la daawan doono. Meelaad ula xiriirto qofkaa saaraya male. Waxay tiri: aabahaysaan kaga saaray, aniga maxaan ka ogaa aabbaha? Systemkan wuu galay, sida loogu delete garay way adagtay, waayo Facebookgayga aniga passwordkiisaan garanaya. Haddaan caawa shar ka sheekeeyo oo caawa tayda soo gasho, shartaasi meesha unbay ii taalaysaa. Ilaah laga boqo. Waxaa weeye in cabsida aynu badinno waa wax loo baahan yahay, asxaabi. Maalin walba qof baa geeriyoonaya. Hebel baa hartaa ku dhacay, no malkamooda is arkeen. Hebel asaa u dhintay, malkamooda is arkeen. Laakiinse waddankan waxaa lagu leeyahay qofka si u dhintay. Hooyo Soomaaliyeed waxay tiri: cunug yar oo anigaa dhalaa dhintay oo aad u yar, 6 jir meelahaas, xitaa murqihiisaa la dildilaaciyaa lalahay markii ay baaritaanku sameynaya. Cunug yaroo boodadiisa la jarjaray, la jeexay, maskaxda laga saaray, uurku jirkii, beerkii, wadnihii, kulli waad ogtihiin. Maalin dhaweed sheeko aan weliga maqlay ayaa maqlay. Waxaa jiraa la yiri, I don't inay true tahay, halala soo socodsiiyo. Waxaa la yiri qofka hadduu dhinto waxaa jira system la geliyo oo computerized ah oo qofka meydka la gelinayo. Ma hubo, qofka ii sheegana ma ogi runtii, laakiinse maalmo dhaweeda oo tacsiya aasitaan waxaasaan ku mashquulsaneen, qofa sheekadaas ay soo gaartay. Inay jirto in kale kole waa ogaan doonaa. Lacagaa la dhiibaa, lacag yar ma ahan. Meydka waa la qaadayaa, lama khalkhalayo, systemkaasaa la gelinayaa. Waxa uu sheegayaa qofka reasonka u dhintay. Waxay ayaga raadinayaan oo maskaxdan loo jibinayo oo beerkaaga loo soo bixinayo wax kale maaha, in la ogaado qofka cudurka u dhintay. Laakiin qofku ii sheegay, qofka sheekadan ii sheega ma ogi lahaata.
Laakiinse waan xasan doonaaye, waan ogaan doonaa. Waa system fiican oo haddiiba qofka dhinta aaman la baarin oo lacagtaas inta la dhiigo, qalabkaasi la geliyo, uu caddeeyo reasonku qofku le, hadduu heart attack yahay, hadduu jirkiisa cudur kale ku jiray, shahaadadaas wax lagu qoro basaa loo baahan yahay. Qofka marka la qalayo postmortem la marna 4 days laga haynaya, systemkana ka wanaagsan. Qofka isbitaal ku dhinta waa qofkaba nasiibka laho oo meydkiisa aan lasii qalqalin, waayo wixii bay ogyihiin cudurka u dhinta qofkaasi. Waxaa laga yaabaa dadka ahlu kheyrka oo markay geeriyoodaan, khamiisoo dhintay, jimcaa la aasaa lagu leeyahy. Allahu akbar. Dadka qaarkoodna 5 maalmood ugu yaraana la haysanaya in meydka la qalqaloo la baabi'iy. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu dhibkana haysta naga dulqaado. Intaan anaga isku jeednay jirkeena in la jarjaro, la qalqalo ayaa waddankan dad ma qabno, looma mana loo ooyo. Oo maxaynu isku caynaa laan dheere iyo laan gaabe iyo laan dirreg? Haddiiba maanta haddaad xanuunsatid, boqol buu ku imaanaya oo aan lagu eegaynin oo meydkaaga la jarjarayo. Oo wallahi waxaan maqlay dad meydka dhaqa dhaheen, "War Soomaalidu waa maxay meydkooda wada qalqalan? Waa maxay dhiiganka daaya Soomaalida? Maxaa jirkeena qalqalay? Maxaa bodygeena qalqalay?" Qofka xitaa meydka meeray dhib dhib u qabaa, waayo qof qalqalan oo mashiinkii istaambada lagu soo wada xirxiray calooshiisa inta lasoo jarjaray. Gabar yaroo Soomaali oo dadka meydka qala ayaan hadda ka hor kulanna, waa idin sheegaan maleen. Waxay tiri, "Abti," waxaan ahayd shaqadeeda waa taa. Waxaan, "Abti, shaqo fiican ma haysatid." Allahu akbar. Waxay taa, "Dhakhtar baan ahay, dadka dhinta ayaan baara, waan qala." See lagu qala? Halkaa baa la dilacayaa, tarmashiina kala furaya, kadib beerka waxyaabahaasi qofka laga saara, la baaraya. Allahu akbar. Calool xumo ka weyn miyaa jirta? Qofka meydka xanuunkuu dareemaya, adiga ma ogid, laakiinse body wuu danqanaya nafta markay ka baxda kadib. Dad baa wuxuu ka dhahay body waa body. Maxaa loo yiri meydka marka la wada si tartiib ha loo wado, ha loo qaado? Qofka meydka marka qabriga la dhigay isla markaaba ku maqlaya. You know the person qabriga dushiisa ka hadlay. Hadduu Saalim yahay oo saaxiibo aheyd, wuxuu dhaha Saalim codkiisa waa, laakiin he can respond. Weligaa ma riyoota riyada adigoo lagugu dhegan yahay? Ma aragta oo aad qeylinayso, xaajigaaga ku dhinac fida, aad dhibicayso, "War Cabdiyow, war Cabdiyow"? Dee kuma maqlo adiga, Cabdiyow ku haysa. Waa riyada, waa aragta riyooyinka qaarkoodoo lagugu dhegan yahay, aad leedaha, "Waa maxay qofka guriga jooga kuma maqlay?" Geerida waa sidaas oo kale. Waxaa laga qaaday awoodda soundka dhana laga qaaday, but you hear guriga meydkaaga markuu yaal, "War Cabdiyaa dhintay, war Cabdiyaa dhintay," waxaasoo dhan waa maqlaysaa, but you can have any action at all, you can replay. Meydka saas oo kale wey. Haddaan iraahdo waxyaabaha noocan oo kale aan ka hadlaa, qalbigan ka ooyaa, saaxiib, waayo waa waxna wada sugaysa. It's not only me. Habeenkan caawa waxaan joojiyey, aan raba inaan idin wadaago, waxaan la yidhahda TikTok oo liveka loo soo galay. I stop, no more. Waayo TikToka markaan furay, waxyaaba aan qurux badnayn ayaa durba indheyga ku dhacay. Waxyaaba aan ka ducaysan jira, aan dhihi, "Rabbiyow Ilaahay alxamdulilah, nasiibaan lahay oo waaba joojiyey live TikTok. No clip inaan soo saarin, laakiin live inaan daawado xaaram caley." Ilaahay iga madoobay inta yaro dhiman, waayo inta badan news ama waa laab la gadanaya meelaha kagadgataa. Laakiinse markaan arkay, ma sheegayo waxyaabaha qaarkood inaan sheega maaha. Dad Soomaaliyeed waxyaabaha qaarkood ay ku hadlayeen, subxaan Allah, it was very bad. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka waddankan Britain. Midaan idin sheegay, aan idin caddeynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal shay aan ka baryi jiro oo ah intaysan tayda soo gelin in nolosheeda aakhirkeeda kheyrka iyo wanaaga aan howsheeda ku soo afjarto. Means waxyaabahan wararkan tirada badan, newsyada aan sheegaya, maalin maalin ka dambe aad baan u yareynaya, waa dareemayseen oo malaynaya, waayo faa'iida ma ku qabo. Laakiin haddaan habeenkan caawi itaqlaan ku dhaha, Rabbi subxaana wa tacaala ajra ii qoray. Laakiin habeenkaas haddaan ka sheekeeyo wararka waddankan Britain oo aan ka hadlo, waxa weeye wax iguma soo kordhaan. Asxaabi, raaliga ahaa, light number one waa uu dhammaaday intaan warka waday, sama garan waxay qurxinaya waaba lightka.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dhankiisa in loo bataa wanaagsan. Wararka Britain aad aan reduce garayn doonaa, insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa kulligeen xusnul khaatuma. Daawadayaal, wararka Ingiriiska habeenkan caawa waxa ugu xiiso badan waxaan soo qaato kolay dembi iyagoonan ahayn oo aan runtii aan filay inuusan wax dembi aanan runtii aan newska aanan kusoo gudbinin, misena kheyrka iyo wanaagga in lagu dadaalo aad bay u qurux badan tahay. Dowladda waddankan Britain waxa ay sheegtay in dadka ku nool ee Britishka waddanka Lubnaan ay iskaga soo baxaan. Waxa ayna arrintan ay sheegtay kadib markii madaxa Xisbullah uu sheegay in ay aargudan doonaan. Argudashada noocee ayay noqon doontaa? Marka cabsi weyn oo dagaaleed ayaa ka jirta Bariga Dhexe. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii mobaylo qarxaya ay dowladda waddanka Israa'iil ay qarxiyeen, dad badan ay ku geeriyoodeen. Cabsida haatan caalamka ka taagan waxaa weeye mobayladan bambada lagu soo wada rakabay oo marba xaafad ka qarxaya waddanka Lubnaan. Israa'iil ilaa haatan si toos uma aysan caddaysanin, laakiinse dadka sirdoonka caalamka waxa ay leeyihiin arrintan inay Israa'iil ka dambeyso. Shirkad Taiwan ah oo mobayladaasi sameeyay, Obodo la yiraahdo, ayaa waxa ay sheegeen in aysan sameynin arrintana lagu soo farsameeyey waddan ka mid ah qaaradda Yurub, loona badinayo inuu yahay waddanka Romania. Xaaladda ayaa runtii aada u adag, islamarkaasina Bariga Dhexe xaaladiisu aad iyo aad ayay u guracan tahay. Sidoo kale ani wararka waxaa habeenkan caaw kusoo afjaraya, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in next 2 years canshuurta waddankan Ingiriiska wax weyn laga bedeli doono, lana doonayo in dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee taagan waddankan la sad abgareeyo oo la toosiyo. Sidoo kale daawadayaal, labada maalmood ee fooda nagu soo haya, xafiiska saadaasha hawada ee waddankan ayaa waxa ay sheegeen inay jiri doonaan roobab wata hilaac. Hay-addan ayaa waxa ay sheegtay ayna warning ay ka bixiyeen frequencyga lightka inuu aada u badan doono, lagana yaabo high voltage oo lightning inuu dhici doono. Halkuu ku dhacay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa garanaya, laakiin in roobab dabeelo wata islamarkaasina lightning ay wadato ay jiri doonaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxuu nama tuso. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeenimo Jimco ah, anigoo Saalim Dhowr ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin Ilaaha noo xafido Ilaah. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka, Ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay keerka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.